Munaasabadaadu boqoran ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada Daaru Aflax ee deegaanka Inaygare ee hoos yimaada degmada Sallaxley. Madalaadu boqoran ayaa maanta loo qabanayaa in ku dhow 10 arday oo 30 jis ee Qur-aanka Kariimka ka dhammeeyey intii ay asaasnayd madarasada Daaru Aflax ee tuulada Inaygare. Madalaadu boqoran ayaa maanta uga qabsootay deegaanka Inaygare, waxaana madashani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xubno ka socday maamulka degmada Sallaxley. Waxaana madashan ugu horreynbaa madasha furay maamulka madarasada deegaanka Inaygare, maamule Cabdilaahi Axmed Mu'min, oo ah macalinka ardaydani Qur-aanka Ilaahay baray, islamarkaana muddadan sanadada ah ee madarasadu jirta u dhabar adeegay. Waxyaabaha gaarka ee macalinkani ku suntan yahay ayaa ah inuu qaatay shahaadada labaad ee mastarta, islamarkaana oo aqoontiisa diineed uu kor u dallaacay, isagoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu baranayo laguna soo saarayo jiil aqoon u leh hadalkale, islamarkaana noqda culimo bulshada inteeda kala gaadhsiiya Qur-aanka Kariimka.
Madarisadda iyo markiska waxaan imi oon ka howlgalay 2017-kii bishii sagaalaad 15-keedii, maalin Sabtiya ayaan waxa weeyaan shaqada ka bilaabay. Taariikhdaas intaas dadaal baa taxana soo ahaa, hayaan baa lagu jiray waxa weeyaan waxbarasho. Waxaa markaa deegaanka maxwal umiya, hadday noqoto xitaa dadka waaweyn, rag iyo dumarba, hadday noqoto masaajidka xelqadii waxa weeyaan ka bilaabnay, oo ardaygii maanta Qur-aanka ku dhameeyey masaajidkeen alif uga bilaabay isagoon madrasad gelin maanta uu shahaado qaadan doono itmaama oo Qur-aankii waxa weeyaan uu ku khatimay. Hadday noqoto dadka waaweyn, hadday noqoto waxa weeyaan da'yartaa iyo ardayda waxa weeyaan maanta culimada ah, intaa waxa weeyaan haddaan warbixinta ku soo dhowaado, waxaa horta ardayda Qur-aanka gacanta aan ugu dhammeeyey qaybta waxa weeyaan shahaadada maanta qaadanaysa iyo qaybta horeba waxa weeyaan waa 20 arday. 20 arday ayaa waxa weeyaan markaa Qur-aanka aan min bilow ilaa waxa weeyaan dhammaad u dhammeeyey, oo waxa weeyaan 17 ka mid imaka maxadka ay ku jiraan Alwaxyeyn, oo ay waxa weeyaan sanadkii labaad qaarna u tahay, labana waxa weeyaan sanadkan waxa weeyaan ay galeen. Waxaa markaa dadaalkaasi uu taabanayey xagga ijtimaaci ahaan iyo bulshada. Waxaan ka furay xafiis wanaag fariiseed iyo xumaan reebis. Waxaan ka bilaabnay khudbaddii waxa weeyaan jimcada masaajidka, tahajudkii iyo taraawiixdii, dayactirka masaajidka hadday noqoto gogoshiisa iyo agabkiisa iyo dhismihiisii, hadday noqoto madarisadda dhammaan adeegeeda ay u baahan tahay oo dhan, intaasay waxa weeyaan hirgaleen. Waxaan madarisaddu waxayd markaa laba qol oo runtii aad yaabaysa markaad timaaddo sagxaddeedu siday tahay iyo waxa weeyaan ooda xaska ee markaa ku deerina kadinka ka saarayd. Iminkana waxaan filayaa inay cid war markhaati ka ahay ay markiiska arkaysa tadawurkiisa, hadday tahay xagga binaha iyo hadday xagga noqoto tacliimtiisaba. Masaajidkuna sidaasoo kale, hadday noqoto masaajidka waxa weeyaan dayactirka waxa weeyaan markaa ku xeeran, iyo hadday noqoto tacmiirka amba cilmi leh amba cibaado leh ee waxa weeyaan markaa isagana Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa uu inoo hirgeliyey. Waxaa kale oo madarisadan waa madarisadii koowaad ee wasaaradda diintii awqaafta ay aqoonsato ee waxa weeyaan miyi ku taalla. Madarisaddu way ka diiwaangashay waxa weeyaan wasaaradda, shahaadana waxa weeyaan wasaaradda way ka haysatay. Hal arday oo imika fadhiya wuxuu leeyahay ID card macallin oo aqoonsiya ayuu leeyahay oo wasaaradda diintii awqaafta waxa weeyaan ay siisay. Aniguna waxa weeyaan kii maamule markaasaan wada qaadanay waxa weeyaan ardayga. Hadda imika 10-kan arday oo shahaadada qaadanaya, tasdiiq bay wasaaraddu u aqoonsatay madariisadda, shahaadadii waxa weeyaan xagga dambe shaabadii wasaaradda diintii awqaaftana kaga taalla. Iskamay bixin tasdiiqa wasaaraddu. Waxa weeyaan Cabdixakiin ninka la idhaahdo qaabilsan agaasimaha guriga Somaliland oo dhana oo wacyigelinta iyo waxbarashada oo qaabilsan baa halkan yimi maalin Khamiisa, iyadoo ardayda halkan qaybi ka joogto oo anigu aana joogin buu waraysi interview la galay. Wuxuu arkay ardaydani inay waxa weeyaan arday mii joogta waxa weeyaan ay ka heer sarreeyaan. Taasaa markaa waxa weeyaan shaabad ay ku bixiyeen oo waxa weeyaan gacantiisa ugu dhuftay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madarasada tuulada Inaygare ayaa iyaguna bandhigyo cajiib ah oo aqoonta kala duwan ku soo qaateen madarasada deegaanka Inaygare ku soo bandhigay intii madashu socotay.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل.
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
معلمي، أزف لك تحية معطرة منمقة ندية، وأبعث لك دائما أحلى سلامي وأشواق الأنوارك البهية، وأشواق الأنوارك البهية إليك مني كل حبي وتقديري، دوما يحفظك ربي، دوما يحفظك ربي معلمي الغالي. وأبعث لك ما في قلبي من مشاعر المحبة، ولكن اختلطت مني المشاعر ونهمرت من عين الدموع، كيف لا وقد قيل كاد المعلم أن يكون رسولا. أيا مربي الروح إني سوف لا أنسى الجميل. اكرموا المعلمين والمعلمات، أي وربي تاج فوق رؤوسنا. قال الشاعر: إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما. فاصبر لدائك إن أهنت طبيبه، واصبر لجهلك إن جفوت معلما. معلم الحبيب، مهما بعدت المسافات بيننا ستبقي صورتك الناصعة في قلوبنا وعقولنا. معلم العزيز، لا يمكن أن أعبر عن حقك بكلمات قلائل وجمل بسيطة. أنت حافظ الحضارة وحامي القيم والمعرفة والأخلاق. نعم، أن بناء العقول أصعب من بناء البيوت، وقد كنت يا معلمي خير وأرشدت معلم خير بناء لها، فقد بنيت عقولا كثيرا وشيدتها بمعالم الصدق والأمانة، وصقلت شخصيتنا بالعلم الصحيح، وأعطيتنا مفاتيح الثقة وأرشدتنا طريق القويم. مربي الفاضل، سنكتب اسمك بماء الذهب وأغلى حروف. كتب اسمك في السماء فامسحتها السحاب، ثم كتبت اسمك في الصحراء فامسحها الرمال، ثم كتبت اسمك في البحر فامسحها الأمواج، ثم كتبت اسمك في دفتري فامسحها الزمان، ثم كتبت اسمك في قلبي فلا أحد يستطيع مسحه، فلا أحد يستطيع مسحه ونسيانه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
موضوع اليوم يتكلم العلم كما قال تعالى في كتابه المحكم في سورة الزمر: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وكما قال تعالى في سورة طه: وقل رب زدني علما. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. فالعلم هو المصباح الذي ينير الحياة ويخرج الإنسان من حصون الجهل والظلام. ولقد شرف الله العلم وأهله وجعل العلماء ورثة الأنبياء. وصدق الشاعر محمد بن عبد الله القنبري حينما قال: العلم يبنى بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والكرم. وكما قال الشاعر محمد حافظ إبراهيم: لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوجه ربه. ما لم يتوجه ربه بخلاق. أن طلب العلم أهمية كبيرة في حياة الإنسان بشكل عام، كما أن له منزلة رفيعة بشكل خاص في الإسلام. فقد أنزل الله تعالى أول خمس آيات من القرآن والتي تتحدث عن العلم بصفة شاملة، وهي قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فقد اختار الله عز وجل هذا الآيات لأهميتها لتكون أول ما ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم من القرآن، رغم الآلاف من المواضع في القرآن الكريم. وأمر الله سبحانه وتعالى نبيه أن يدعوه بطلب زيادة العلم، كما قال تعالى: وقل رب زدني علما.
عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فضل العالم على العابد كفضله على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحورها وحتى الحوت ليضلون عن معلم الناس الخير. رواه الترمذي وقال حديث حسن. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سألوا الله علما نافعا وتعوذ بالله من علم لا ينفع. أخرجه ابن ماجه وقال حديث حسن. عن أنس رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم كان في سبيل الله حتى يرجع. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Haddii macnihiisu ka ku noqono xadiiskan, man kharaja, qofka u baxa, fii dalab alcilmi, doonista cilmiga, kaana wuxuu yahay fii sabiilillah, mid xadhigii Ilaahay haystaa, xataa yarjicu, ilaa uu ka soo noqonayo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisu Xasan. Kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: dalab alcilmu fariidatu calaa kulli muslim. Doonista cilmiga la doonayo inaan lasoo barto qof kastoo muslima waajib buu ku yahay. Kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam: sa'alu llaha cilman naafican, waxaan ku weydiisanaa cilmi wax anfaca, watacuudu billaahi, waxaan kaa magan galnaa, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anficin. Akhrajahu Ibnu Maaja wa qaala xadiisu Xasan.
Madarasadeedan qiimaha badan ee Daarul Aflax, macalinkan sidoo sheegay wuxuu inoo yimid 2017-kii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in 20 arday ha kala dadambeeyaan, laakiin 20 arday ay ka aflaxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiray inay kitaabka Qur-aanka xifdiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala macalinka iyaga, Macalin Cabdilaahi, ifyo aakhiro Allaha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaan iloobi karahayn waalidkay oo dee macalinka waalid baa gari taagnaa, inanka yar waalid baa soo dirayey oo soo quraacinayay. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa taajka lagu xidho kitaabka Qur-aanka sababta Allaha ka yeelo. Hooyaday oo agoonnimo igu soo korisay dembigeeda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah nagu kulmiyo. Wallaahi runtii macalin Cabdilaahi abaal weyn ayaanu haynaa. Anigu waxaan ahaa, Ilaahay qadarkii, waxaan Qur-aanka dhameeyey bishii koowaad 6deedii 2021-kii. Macalinku wallaahi dee rafaad badan uu noo soo maray, dhib badan uu la kulmay, uu ku samray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ajar kaga doonaya, Allah u aqbalo. Adigu 10 ardayoo hore shahaado way qaateen, 10 kalena maantay qaadanayaan. 20-ka arday ayaa ka qalin jebiyey, qaar kalena insha Allahu tacaala way ku daba jiri doonaan. Dee insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa raggaas inaanay kitaabka Alle ka laaban, ay ku soo noqdaan deegaankoodii, ay wax ku celiyaan oo rag intaa ka mid ay soo saaraan oo ay noqdaan jiil jiil daba socda, oo kuwana markay qaar soo saaraan ay qaar kala soo saaraan, sii saaraan insha Allahu tacaala. Markaa saasaan insha Allah rajaynaynaa inaan sidaa macalinka iyaga kolba intaan tuulo qabsanno aanu insha Allah kitaabka Qur-aanka dhigidiisa iyo dacwadda faafideeda aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Taasaa naga ballana insha Allah.
وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
Bal waa ka hel laykaalma hore hamogane hore u soo gaadha, hamogane hore u soo gaadha.
Ayay leedahay halbowluhuwa Qur-aanka alle ruuxuu hagaya sharcigaydile allow nahaleesi tawxiidka, allow nahaleesi tawxiidka.
Qur'aanka, Qur'aanka, war Qur'aanka, Qur'aanka waynoo qalqaldaynin. War Qur'aanka, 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 war Qur'aanaynin aynu qayno. War Qur'aanka, Qur'aanka, war Qur'aanka, Qur'aanka qiimihiisa sarreeya, qiimiyo ku qabooba. War Qur'aanka, Qur'aanka, war Qur'aanku, Qur'aanku qomokii Alla weeye, ku qanco, ku qabooba. War Qur'aanku, Qur'aanku, war Qur'aanku, Qur'aanku qiimihiisa sarreeya, ku qanco, ku qabooba.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta gaar ahaan degmada Sallaxley, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada degmada Sallaxley ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda labaad ee hadalkaala ka dhammaysay madrasadda tuulada Inaygare.
Macallinkeenna qiimaha badan ee intii uu halkaa joogay ee uu sabrayey ee uu la noolaa ehelkiisii iyo dadkiisii la noolaa magaaladan uu joogay, qayrkii ay magaalada ka shaqaysanayeen, xoolo urursanayeen, magaalada iyo gawaadhideeda iyo biyaheeda iyo howlaheeda wateen iyo hudheeladeeda, wuxuu halkaa ku soo xidhay naftiisa. Laakiin maanta oo kale ayaa loo shaqaystaa, maanta oo kalea loo shaqaystaa. Marka ardaydaadii oo heer gaadhay oo horumaray ku hor fadhiyaan, wax alla wixii daalku soo maray waa kaa baxaya, maba dareemaysid, bal shidaal cusub baad sii qaadanaysa. Anuu Macallin Cabdilaahi waxaan ku ogahay macallinimada marka laga yimaado, ardayda aad iyo aad buu isugu dhabarjabiyey. Macallinnimo way dhaaftay, waa waalidnimo. Ardayda wuu keenay magaalada, guriguri buu u tegey, qoysaskooduu la xidhiidhay, noloshooduu meel soo saaray. Kadib baan annagu tacliinta siinay. Tacliinta la siinaya way fududayd hawsha u qabto marka lala eego, waayo qof walba in reer loo geeyo oo reerku kafaalo qaataan. Waxaa intaa dheeraa kutubtii iyo bugaagtiina iyagana meeluu saaro. Waalidow, gaar ahaan labadiinna qoloba, waalidka ardaydu u qalinjabiyeen iyo kuwa imka u dhiganayaan iyo kuwa aan weli keeninba, waajib weyn baa idin saaran. Waajibka idin saaran waa maxay? Naftiinna inaad diinta bartaan. Naftiinna markaad diinta Ilaahay bartaanna, ta labaadna waa ubadkiinna iyo eelkiinna. Ilaahay wuxuu horraysiiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Amarkaa Ilaahay eega, mu'miniinay, naftiinna naar kala baxsada. Naftaa la horraysiiyey, maxaa lagu xigsiiyey? Wa ahliikum, ehelkana kala baxsada. Teebaa horraysa? Naftaa horraysa. Waalidka halkan joogaa waa inay macallinka wax ka bartaan. Malihii 30-ka jis barta, laga yaaba inaana wakhtiba u haynin, laakiin asaasiyaadka diinta waa inaad taqaanaan. Shanta tiir islaam waa inaad taqaanaan, lixda arkaanu iimaan waa inaad taqaanaan, ruknu ixsaanka waa inaad taqaanaan, salaadda waa inaad idinka saxan tahay, faatixada macnaheeda waa inaad taqaanaan, atixiyaadka. Intaa haddaad taqaano, wixii ka dambeeya waa dheeraad, waa cilmiga fardu kifaayaha ah. Intaa waa inaad usoo kallahdo.
Quruxdu maaha adduunyadan iyo dooggan iyo dhaldhalaalkan yar ee maanta aynu arkayno, laakiin quruxdu waa taa weeye. Waa quruxda ahee, quruxdu waa diinta weeye. Qofku hadduu diin leeyahay quruxi kama maqna, haddaanu diin lahaynna qurux ma laha. Shalayta nin baanu soo raacnay, Hargeysaan ka soo baxay, xafladdan aanu soo socday. Ninkii soo raacay dhexdan ka soo qaado, waxaan ku yidhi: "Geelaagu waa imisa?" Dabeedna wuxuu yidhi: "Waa 7 halaad." Waxaan ku xigsiiyey: "Imisaa la tukadaa salaadaha faralka ah marka la isu geeyo, imse ragcadood?" Wuxuu yidhi: "Waa dhowr iyo 20." Marka waalidka waxaan leeyahay, geela tiradiisa waynu haynaa, adhiga tiradiisa waynu haynaa, laakiin waxaasoo dhan wax ka qurux badan oo ka wanaagsan inaynu diinta baranno. Runtii diinta inaynu barannaa waa muhiim. Ardaygeenaasina inuu dib u noqdo maaha, waa inu hore u socdo.
Oo dalkeenna iyo dadkeenna anfaca, insha Allahu tacaala. Reer Inagare waxaa runtii laambad baa u baxday, laambadaas inay ka baktida maaha. Iminka Silaxle waxaa nala jooga arday reer Inagare ah oo na tukiye maxay salaadaha subaxdii oo kale. Khayr baanu rajaynayaa. Waa reer Inagare. Markaa meel soke ma joogtaane, halkaa ka sii socda, insha Allahu tacaala. Macallinka Shabcaan baa ka yargabadee. Horta lugtaa laga xidhaa macallinku markuu idin yimaado. Macallinka wanaagsan lugtaa laga xidhaa. Dee mageedkaa lagu xidhayaa? Siyaabo badan baa loo hayaa macallinka. Macallinkiinaana waxbayaan kusii tilax tegine, dee lugta ka xidha. Taasina waa taa.
Waan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlay magaca waalidiinta, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ilaahaynagu waxaanu leenahay soo dhowaada, waanay mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala safarkooda safar salaama Allah ka yeelo, ha ku nabadgeliyo. Kollay dee Sheekh Shabcaan waxaan malaynayaa xagga waalid ahaan macrifad baynu ma lihin, laakiin waa tiirka Inagare, waa marjaca loo noqonayo, waa ninka ardaydan waxbarashada magaranaysaa horumariyey. Insha Allah isagana qoladana ka waalidin ahaan waa u ducaynaynaa. Macallinka alxamdulilaah waa laga hadloo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhihiisana waynu aragnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duca unbuu inaga mudan yahay. Kolley waajibkiisa la gudi maayo. Sheekh Shabcaan baa kol yar talax tegay, waa macnaa inoo yar. Marka inagoo aan gudahayn waajibku inagu leeyahay, haddana tu qiimo badan oo ah Ilaahay waxaynu u weydiinaa subxaanahu wa tacaala ciisiya sharafkiisa inuu ku siiyo, aakhirna filsalaanu ka yeelo isaga iyo dhammaantoodba culimmada iyo macallimiinta kaleba.
Waxaan u hambalyaynayaa uun ardayda qur-aanka xifdiday ee maanta halkan xafladooda lagu qabanayo. Runtiina wax la barto ifkan aynu ku noolahay waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan waa qur-aanka kariimka ah. Anoo xafladdan ka faa'idaysanaya, ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada in badanna waa la sheegay. Wasaaradda waxbarashadu tuulo kasta lambar one waxaa waa qur-aanka. Meel aan qur-aan jirin waxbarasho kale ma jirayso. Marka qur-aanka la barto ayaa maadiguna uu ku xigaya, insha Allahu tacaala. Wasaaraddu waxaa laga yaabaa inay hay-ada idin yimaadaan, hay-adu oo macallinkii maadiga iyo diintaba dhigayey maxay ahay toy xagga diinta ay ku canaantaan. Wax laga yeelaya maaha. Dad muslimiinu nahay, dowladdu waa muslin, wasaaraddu waa muslin, iskuwada mid baynu nahay. Qur-aanka ciddii diidaa innaga maaha. Qur-aanka ciddii diidaa innaga maaha. Inagu Ilaahay baynu garab ka doonaynaa, Ilaahay baynu raacaynaa, kalaamkiisaynu weynaynaa, kadib baynu waxbarashada kale maadigaana baran doonaa, insha Allahu tacaala.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda labaad ee xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale madashani la maamuusay saddex arday oo iyaguna si gaara loo maamuusay, halkaas sidoo kale maamulka madarasada Daaru Aflax uu dhankiisa si gaara u maamuusay waalidkii sidaa gallaanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday madarasada tuulada Inaygare. Waa markii labaad ee qalinjabin noocana loo qabto ardayda ka qalinjabisa madarasada deegaanka Inaygare, waxaanay ardaydaasi u cilmi doontaan markaska Alwaxyeen iyo weliba maraakiista kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Giibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.